Waxa weeye diyaargarowga iyo isxulufaysiga iyo iskudubaridka iyo nidaamada ka socda Sool iyo Sanaag iyo waxaweye Cayn iyo Highland inaba caadi maaha. Wax badan meesha waa ka qayliyaan, laakiin insha Allah nasniinadu waa iisoo dhowdahay haddii Ilaha yidhaahdo. Nasniinadu waa iisoo dhowdahay. Waraan aada ugu farxay baa xalay maqlay, waana sugayaa, ka hor dhici maayo. Taariikhda waxaan dhicin baana dhici doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Taariikhda waxaan dhicin baana dhici doonaa. Maamulka waxa weeye North East ama Khaatumo iyo Maakhir in la mideeyana arrimahan ayamaan hoos baa loo dhigay siyaasadiisa, banaanka lama soo dhigin, lakiin meesha ugu fiicnayd joogga hoose ku soconaysaa, joogga hoose ayay ku soconaysaa haddii laa yidhaahdo. Miro dhalkeeda waxaanu arki doonaa bishan Juun aynu ku guda jirno ayaanu arki doonaa. Gabagabada bisha Juunna waa soo afkoy doonta haddii laa yidhaahdo. Halkaasaan oga tegayaa. War jiraaba cakaaru iman. Heshiiskii waxaweye Nairobi ka dhacay mid ka weyn baa Xamar ka dhacay, oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya fadhiyo, oo madaxweynihii Soomaaliya fadhiyo, oo dowladdii oo dhan fadhido, gudahii baarlamaanku fadhiyo, oo Warsangelaya Dhulbahanto dhex maray. Wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Axmed Geesood ninkaas waa shaqeynaya. Mashruucii waxa weeye wadada marsada Ceelaayo oo Jamaal Maxamed Xasan hadda ka hor soo dhameeyey wasaaradda qorsheynta xilligii Nabadii Nolol, ninkaasi mashruucana waa ka daba tegey. Arrintaana dhowaan baan soo bandhigi doonaa insha Allah. Wax dhashay baa u dhiman mashruucaas. Waxaweeye Dani uu leexsaday oo meel kala geeyey oo ahayd marsadii waxaweeye Ceelaayo lagu dhisi lahaa. Mashruucaas wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Axmed Geesood hawshaa si fiican buu uga daba tegey, waa ku boga amaanaynaa. Waxaan leenahay wasiirku kula midaa keenay mashruuca, wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliyeed baa keenay, adiguna wasiirka ganacsigaata, deegaan doorashadaaduna waxa weeye waa Ceelaayo wey. Ninkaana deegaan doorashadiisu Ceelaayo ahayd. Marka inaad mashruuca ka daba tagto oo aad Deni ka soo dhiciso oo waxa weeye matalaad dhaba aad noqoto, dee booskii Jamaal baa noo joogtaa uu berigii nabada noola joogay, booskii Jamaal berigu nabada noola Jamaal joogay oo mashruuca keenay oo kasoo dhameeyey World Bankiga iyo waxaweeye hay-adaha caalamiga ah. De haddii Jamaal tegay in mashruucii leexdo, de waxaweeye waxaan u aragnaa anagu in waxaan u arki lahayn siyaasad adiga kaa leexatay iyo jilicsanaan xaggaada ka timi. Laakiin xalay markaan xogtaada helay, waxa weeye inaad arrintii soo afjartay oo waxaweye mashruuc inaad ka daba tagtay oo dhowaanna aad waxaweye soo bandhigi doonto, waa kugu bogaadinaynaa. Talaadha baa tahay, Ceelaayo waa deegaankaagi weeye, ummaddanna adigaa wasiir u ah, adigaa xildhibaan u ah, adigaa matala. Qof kastoo Warsangelaya oo Soomaaliya xil ka haya maamul Soomaaliyeed waa inuu deegaankiisa u shaqeeyo, waa inaan la khiyaamayn. Marka sanadka maanta reerka waa soo jeedaa Xamar xaggeeda, weliba waxba laga dhici maayo, waxba laga dhici maayo. Waayo waxaa la isku dayey mashruucii waxa weeye Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo Jamaal keenay sidoo kale in Qardho loo leexiyo. Waxaa soo dhiciyey Jamaal, waa taa maanta miro dhalkeedaynu aragno oo ardaydii ugu horreysay, dufcaddii ugu horreysay ka qalan jabinayso. Arrinta marsada oo lacag ka badan 10 milyan ay ku baxaysana, World Bankigu bixinayeyna, waa isku dayey Deni inuu sidoo kale leexiyo. Hase ahaatee waxa weeye wasiir Maxamuud Axmed Geesood, wasiirka ganacsiga Soomaaliya, ayaa ka daba tegey, kabaha la gashtay. Waxa weeye agaasimo walba, haayad walba, meel walba meel fiican ba wax u marayaan. Bandhigiisana waa arki doonaa insha Allah, ayaan dhow baa lasoo qarxin doonaa isku daygii Deni iyo waxaweye tiimkiisa iyo waxaweye halka maanta wax marayaan. Marka gobonimo wey siyaasiyiintu deegaanku inay shaqeeyaan oo dalkooda u shaqeeyaan oo wixii mashaariica aan la xadin, dhalinyaro firfircoon oo waxaweeye aqoon leh oo tayo leh ayaa arrinta ka shaqaysay, xilalkana waay. Jamaal oo kaada nin dhalinyaraa buu ahaa, Maxamed Axmed Geeso waa nin dhalinyaraa. Raggaasaa loo baahanya dadkiina matelaan, matalaad dhaba dadkaasaa la odhan karaa. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Baran markii laga dhisayey oo jaamacadda la dhisay oo ay dhistay Cumaan dhistay, Dee waxa jaamacadda maalgashigeeda iyo manhajka iyo waxaasoo dhan Jaamacadda Ummadda Soomaliya wax ka dhigay Jamaal buu isagaa soo dhexiyey. Markii dhismihii la sameeyey, isku day baa Deni sameeyey oo qarnu mid ka dhex dhigay. Wuxuu yidhi halkan hala keeno, waa ka diiday. Waxyaabaha Jamaal uu ku neceb yihiin weeye qoladan hadda mulaaxa u shaqeysa. Arrinta waxa weeye Ceelaayana sidoo kale weeye. Marka xukuumaddii way ka dhacday Jamaal Maxamed Axmed Geesood maanta halka kasii ambaqaaday, meel walba ka dabagalay oo ka daba tegay oo waxa weeye wallaahi wararka xalay ka hela warar aad ugu farxay bu ahaa. Ninka waa bogaadinaya war wasiirka ganacsiga hala ogaa, waa Jamaal kama dhaxa wey, laandheer laandheer dhalo wey, wiilkaa reer Geesood libax wey. Hadduu iska seexan lahaayoo ay sidaa ku tegi lahayd, laynama arkin, ceeb bayna nagu noqon lahayd. Maalgashi deegaankaaga la maalgelinayo, nin Warsangeliya soo dhacsaday in la qaato oo wiil kala qaato, gunni bay nagu noqon lahayd. Waa ku bogaadinayaa wasiirku shaqadu hayo. Wasiir, halkana waa kaa salaamayaa, waxaan ku leeyahay hore u soco. Isku tashiga bulshadu gobonimadaasuu leeyahay. Isku tashiga bulshadu marka siyaasiyiintu siyaasiyiin dhalinyaraha ku matalayso oo dhulkaaga iyo deegaankaaga dhalinyaro matalayso, dee damacu waa iska badanaya, doqon baa iska kaa damcaysa. Meeshana Soomaaliya la dhahaa, baratan baa ka jira, waxbaa la kala goosanaya, waxbaa la kala dhacsanaya, waxba la iskuma hambeeyey, walaal walaala iyo inaad adeer kama shaqayso. Alliance baa ka jira, alliance bes baa laga yaqaan Soomaaliya. Qabiilka isku dan dantaada ka dhex aragto ama aad isku dan tihiin ama aad isfahmaysaan inaad alliance la gasho. Wax walaal walaala dhaho Soomaaliya ka jira ma jiraan, caada wax loo kala goosanaya. Haddii walaalnima jirto, dee mashruuc yaroo Xamar nin Warsangeliya ka soo dhiciyo Deni ma fadhiisteen dhexda oo ma damaaciyeen. Oo waxweeye arrinta jaamacadda oo kale, arrinta hadda Ceelaayo marsada laga dhisay 10-ka milyan ku bixiso World Bankiga bixinayay, ma garat? Puntland baynu wadanahay, Puntland ba war Puntlandu tan wada laamiga noqotay mal mashruuca Ceelaayo iyo mashruuca Baran laga dhisiyey, mashruuca Ceelaayo laga dhisiyey, oo midna yahay waxa weeye mashruuci kalluumaysiga, midna yahay mashruucii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ardaydu ka qalan jabinaysay, ayuu Deni dhaafi waayey oo isku dayay inuu leexsado. Laakiin rag baa helay, rag baa helay. Wiilka Jamaal ah iyo wiilka Maxamed Axmed Geesood baa helay. Waa bogaadinayna, war hala bogaadiyo oo hala taageero oo qofkaaga tayada leh ha la ogaado oo ha la buunbuuniyo oo ha la ammaano oo wararka raadiya oo wasaaradda qorsheynta Soomaaliya la xidhiidha oo mashaariicda doona oo hoos ka siida ogaada oo soo qarxiya oo wax raadiya. Anigu waxaan aaminsanahay oo taageersanahay 100% dhalinyaradu inay siyaasiyiin inoo noqdaan, dhalinyaradu inay siyaasiyiin inoo noqdaan, inay ina matalaan. Saa lama gaadi karo, lama gaadi karo, nin dhalinyaraa lama gaadi karo. Labadaa mashruucba laba wiiloo dhalinyaraa soo dhiciyey, World Banki baa bixinayay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo waxweeye iyo mashruuca Ceelaayo oo kalluumaysiga marse ah, 3000 oo qof baa ka shaqeyn kara, macal doonyaha, macal agabka, macal shaqaalaha kalluunka doonaya, macal talaagadaha, macal kaydka, dhaqaalaha kasoo xiranaya tirabel wey. Waxaasoo kalea la diin karaa. Marka meeshatan cid wax isku hambaysaa ma jirto. Niyahow, Soomaaliya qofkaa dantaada ka dhex aragto alliance la gal, saaxiib la noqo, la heshii, wada shaqeeya oo qofkaa isku dan tihiin. Kii aadan dantaada ka dhex aragna iska laad. Isku duubniduna ha shaqayso. Adduunka isku xidhnaan iyo isku duubni baa meel lagu gaaraa. Adduunka isku xidhnaan iyo isku duubni ayaa meel lagu gaaraa. Ama waxaan leeyahay dhalinyarada waxaweye kasoo jeeda xero Warsangeli, war wax baara oo wax raadiya oo isku duubnida ka shaqeeya, qofkiina tayada lana taageera. Intaa markaa intaa uga tago, waa ku ammaanayaa waana ku celcelinayaa Wasiir Maxamuud Axmed Geesood, wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wiilkaasoo gobolka Haylaan kasoo jeeda. Waa kugu bogaadinayaa waana kugu ammaanayaa. Fariinteedana dhalinyarada Warsangeli dhan waa gaarsiinaya. Laabtana waa kaa ognahay inaad ka daba tagto waxaweeye oo aad kabaha la gashato cid walba oo leexsanaysa mashruuci Ceelaayo oo wasiirkii kaa horreeyey u keenay. Ninkii dalkan u shaqeeya, deegaankan u shaqeeya, matalaad dhaba ummadiisa u shaqeeyana, waxaweye dadku ka dhex muuqanaya. Intaasaan uga tegayo. Way joogaan kuwa Puntland, hadda Puntland jooga baa jira oo dadka matala, wasiire iyo xildhibaano iyo ilaa guddoomiye baarlamaan leh.
Oo aan ogeyn indhahoodoo shana Ceelaayo inta mashruuci laga leexiyey gobolka Bari loo leexiyey degmooyin ka tirsan oo daawanayo og. Laakiin nimankaa federaalka jooga ayaanu ku baxsannay. War idinkaanu idin wadanaa, siyaasaddaad keentaan baanu wadanaa, idinkaanu idin wadanaa, ummaddan idinkaa dan u haya, ummaddanna idinkaa samata bixin kara, ummadda tan idinkaa samata bixin kara. Marka waa idinku bogaadaynaa. Intaa markaan intaa uga tago, howluu meel fiican bay marayaa, heshiis wanaagsan baana soo socda. Hanaankii dowladnimada in yar baa dhiban taashu muddo hadda sanad iyo dheeraada waa halgamayni, siyaasaddii waa lasla jaan qaaday, waana la isfahmay. Ciro iyo Deni hadday Nairobi ku heshiiyeenna, nimankii Warsangeli iyo nimankii Dhulbahante iyo nimankii Ogaadeen iyaguna waa heshiiyeen. Kablalaxnimo heshiis siyaasadeed oo saddex goosoodaana dhacay, heshiis siyaasadeed oo saddex goosooda oo awood leh oo lagaga guulaysanayo dabinka iyo qorshaha Nairobi lagu soo maleegay ayaa socda. Jawaabtiisana ciidku markuu baxo bishan Juun gudahooda arki doontaan. Wuxuu noqon doonaa gobonnimo taariikhda gasha, gobonnimo taariikhda gasha oo dhaxalgal ah, oo hadday siyaasad noqoto iyo hadday noqoto difaac iyo hadday noqoto maalgashi iyo hadday noqoto mashruuc la leexsaday, intaba lagaga guulaysanayo. Waan ognahay, waa la soconnaa, wax laysiri baan ognahay, wax lagu heshiiyaan ognahay, kastamka Hadaaftimo laga dhisay baan og. Horta kastam ma taqaanin kale noqonayaan, sidee bay noqonayaan bulshada inteedii kale? Ma waxaan daawanaa oo ka aamusnaa kuwii ummadda wax ka bedeli lahaa inay iyagu ummadda hodaan oo haadaan ka tuuraan? Gabadha maanta 12 jirka ee Warsangeliga, marka in adeerkooda 30 jira uu Ibraahimkood buurtuso, soo iyadu Ibraahimka yana aamini mayso, oran mayso in adeerkii baa watay, Maxamuud oo iga weyn baa watay oo Hargeysa ka ammaanayay Ibraahimkood Buur, sow yara ku kici mayso oo jiilka soo kacaya 12 jirada iyo 15 jiradu, so waxaa la yidhi awrba awrka horusaanqaadkiisa leeyahay, sow ka kici maayaan ninkii inala dagaalamay inaan ammaano, ninkii inala dagaalamay xabaddu inaga dhexaysay, innaga libinta inagu helay, ammaanta reerkiisa kaga helay, inaan ammaano? Bal maxaa dhabarkeena kuwa ku jira maxay odhanayaan marka? Gabadha maanta 12 jirka, wiilka 12 jirka, ninka dhalinyarada ah, ka iskuulka dhigta, ka ardayga ah, nin 30 jir oo in adeerkiisa ka weyno markuu nin Isaaqa ammaano, isaga muxuu is odhanaya? Sidee baan u qaadan karaa anigu Ibraahim Koodbuur? Ibraahim miyaan ahay ninkaanu isdilaynay oo jabhadda ahaa, ninka xabaddu naga dhexaysay, ninka dhul aanu isku haysano, dhul ninkaan isku haysano, wiilka Isaaq 30 jirka Isaaqa ah hadduu joogo Gabiley iyo hadduu joogo Gaashaamo iyo hadduu joogo waxaweye Ceergaabo, wuxuu ka midaysan yahay Isaaqnimo, wuxuu ka midaysan yahay taariikhdiisa, wuxuu ka midaysan yahay ninkaanu anagu isdilay inuu buunbuuniyo. Maxaa adiga kuu diiday inaa adigu iska badaa Hartiya, inaa adigu ka midaysnaato Warsangeli? Mabda aa leedahay, qadiyad aa leedahay. Ducaale in buug laga qoro buu mudan yahay. Maxaa Ducaale buug ugu qori weyday? 30 jir baa tahay, waxbaad baratay. Ducaale oo la dagaalamay Isaaq oo mujaahid ahaa, maxaa buug ugu qori weyday? Maxaad ugu faani weyday? Waa nin dubeyseen adeerkaa, isagaa libin ku helaysaa, isagaa taariikh kuu keenay, isagaa duurka kuu galay, isagaa kuu dhintay. Libintaad Isaaq siinayso ma in adeerkaa siiso. Imse sarkaal oo maanta Warsangeliya jiro oo Yube iyo Hadaaftimo iyo waxaweye ka dagaalamay Ceergaabo, imisaa maanta waxaweye diiwaanka inoogu jira? Adigu is aqoonso, adigu qofkaaga tayadala aqoonso, adigu isku faan, adigu dhulkaaga u tali, adigu isku tali, yaan lagu talin. Maxaa nin kale wuxuu dhistay iyo guri xarxar Shiino Culay oo 30 jira oo Yurub la jooga ma arka, calam Somaliland buu wata, Maxamuud waa ka Koodbuur wataa. Haye, maxaa marka ilmaaryaalo haddii jiilkii 30 jiradiisaa yihiin, 8 jiradu sidee bay noqonayaa? 15 jirka berri soo kacaya suu noqonaya haddaan maanta ku hogaamino Oo aan ka dhaadhicino qadiyad Somaliland ama qadiyad SNM, wiilka dhalanaya iyo ka soo kacaya, sow duul dumay oo taariikhdooda aasay noqon mayno. Ummad taariikhdooda aastay oo dhimatay oo bilaa damiir ah oo bilaa ficil ah oo bilaa qadiyada soo ma noqonayno. Arrintii 30 jirkeena isaaya, 80 jirka iyo 50 jirku sidee bay noqonayaan? War dhulkan yaa iskale? War Sanaag yaa? War bari yaa degan? War yaa waxweye Highland degan? War Ilaahay nimcuuna siiyey, war Ilaahay khayraad buuna siiyey, war Ilaahay waa inugu cadaabayaa baddan. War dhulkeenna aan u tashanno, war nin kale libintiisa aan iska dhigno, war libinteenna aan ku faanno, war waxaynu inagu nahay aan wadanno, wayana xayndaafka ka bixin. Haddaynu cid wax la yeelano, tolkaa hartiga aan wax la yeelano oo insurance caalamiya gallo oo 50-50 ah oo taraheenna aan eegano, sida wiilkaa hadda ina Xaashiya Habar Jeclo uu u sugayo ama Xirsi ama waxaweeye nin kale dhina Kaahin. Soo niman Habar Jeclaa maaha? Soo Ugbaad Aragsan Habar Jeclay heedhow ma qaadin? Soo kursiga may saarin Habar Yoonis? Warba Ugbaad Aragsan miyaa ka caqli liidataan? Kufurta hooyada wase oo naaga oo Garxajisa miyaa ka caqli liidataan? Say inaad erka doonto oo insurance harti gasho oo madaxweyne doonto oo qab weyn yeelato, oo haddii adigu qabiil jifi baa tahay, xabaali jifilaan ma qodontee. Haddii dowladdii Soomaaliya ay tiri waxa weeye laba reer iyo ama laba gobol ee ka badan baanu state ulu aqoonsanaynaa, inaa stateada hartiga aad kursi weyn ka doonto, inaad tara eegato, inaad Majarteenkaa la gogoosato, Maakhir iyo Puntland isku dhufato, inaad Khaatumada la gogo, inaad meel inta tagto ninkaa inaad eerkaa isku deegaanka tiina wax la dhisato oo aan taariikhda kugu faanayn, waa kula dagaalamayna ku odhanayn, xabadna aan weriga kugu ridin. Isaaq xabad kula dhacay, adna aad la dhacday oo aad isdisheen, libintiisa intaad ku faanayso, midaa wada dhalateen ama aad deegaan wada joogtaan, inaad tarahiisa eegato yaa ku diidan? Ilaan Isaaqo waa taraystaa Somaliland. Maalina Habar Walbaa fuushe, maalina Habar Jeclaa fuushe, maalina Habar Yoonis baa fuushe. Caqliga adigu maxaad u yeelan weyda? Maxaad adigu jifi waxba ma noqoto. Sacad Muuse keligii ma istaagi karo, Habar Jecla keligeed ma istaagi karto, Habar Yoonis keligeed ma istaagi karto, Majeerteen keligii ma istaagi karo, Dhulbahanta keligii ma istaagi karo, Dishisha keligii ma istaagi karo, Warsangeli keligii ma istaagi karo. Insurance hartiyeysan maxaa u geli? Yaa ku diidan? Maxabad baad isla dhacdeen? Miyaa isdisheen? Ma godob sokeeda dhex taalla? Godob sokey miyaa dhex taalla? Godob waxay dhex taallaa wiilka dhulkaaga kugu haysta, ninka xabaddu idinka dhexaysa shalay, ninka deegaankaaga doonaya maanta dhoob jooga oo Ceergaabo soo dhaafay oo Dhuur Madareelo waa magaalaynaya, magaalaan ka dhigaya, dhulkaagu doonaya, Sanaag buu doonaya bar inuu qaato. Xifaatan dhuleed baa idinka dhexeeya. Sidee buuggiisa u qaadan kartaa nin dhulkaagii damcaya oo damac dhuleed idinka dhexeeyo oo aad deegaan isku haysataan oo Sanaag isku haysataan? War sidee baa buuggiisa u qaadan kartaa? Maalintuu kood bursada ka jiray wuxuu dagaalamayay SNM. SNM waayo waa Isaaq. Maanta Berberana waa dhistay, Hargeysana waa dhistay, Burcana waa dhistay, Ceergaaban inuu wax ku darsaduu rabaa. Adiga maxaa kuu qorshaa? Muxuu yahay ajindahaaga nololeed? Sidee baa wax u rabtaa? Dhulkaaga maxaa kaaga go-an? Ilaa 30 baa jirtaayo, aniga adigu isku da' baynu nahay. Anigu waxaan rabaa inaan dhulkayga aan mitir aan leeyahay aanan ka kaaftoomin, intaan u ololeynayo inaan u ololeeyo, maalintii xabada bilaabatana inaan imaado. Adigu ma waxaa rabtaa wiil Isaaqa libintiisa inaan aniga iga gado, anoo Warsangeli? Nin Isaaqa libintiisa inaan iga gado oo aan kula qaato oo war libintan maanaa leh? Anu misaaq baan ahay mise Harti baan ahay? Anu misaaq baan ahay mise Warsangeli baan ahay? Anu misaaq baan ahay mise Daarood baan ahay? Anu misaaq baan horta mise Daarood baan ahay? Anu misaaq baan ahay mise Harti baan ahay? Anigu Warsangeli baan ahay. Warsangelina waa Harti, Hartina Kablalax baan ka ahay, Kablalaxna Koon baan ka ahay, Koon baan ka ahay, Koombana Kablalax baan ka ahay. Daarood baan halka ka galaa. Libin nin Daarooda ma xaasidi karo, libin nin Hartiya ma xaasidi karo, libin waxa weeye nin waxa weeye Warsangeliya ma xaasidi karo. Aniga intaan Koodbuur qaadan lahaa, Cornel Ducaale buuggiisaan soo wadaa. Sawirkaa waxaan kaga jawaabayaa, sawir Cornel Ducaalaan kaga jawaabaya. Isagaa maanta marxuuna, Ilahay janay raxmaha ka waraabiyo, indhayra waa noolyahay.
Laba mujaahid oo Sanaa ka dagaalamay oo Isaaq laayay oo 1991-kii Ceel Afweyn tegay baan bay ahaayeen. Waxaan rabaa dhalinyarada Warsangeliga Ducaale taariikhdaasi haysta. Warnimaa reelo buug iisoo qora, aan isku soo sawiro ninkaa Warsangeli, aan isku soo iisoo qora. Ani isagaa ii dagaalamay, isagaa jiidili joogay, waa kaa sawirkiisu Ducaale Jibriil Cali Salaad iyo isaga iyo Ducaale iyo Jibriil Cali Salaad iyo Ismaaciil Suldaan. Sawirkaasaa aniga tayo iyo macna ii samaynaya. Kaasaa aniga taariikhii leh. Waa niman u dagaalamayay qadiyadda Warsangeli baa 1991-dii. Dhalinyarada aqoon-yahaniinta ee Warsangeli ee daawanaysa, waxaan rabaa inaad buug ka soo qortaan Ducaale. Isagaa maanta marxuuna, Jibriil Cali Salaadna waa nool yahay, Indhayarna waa nool yahay. Raggii Sanaa ka dagaalamay ahaayeen, taariikhda kulahaa, korneelada ahaa. Buuggaa iisoo qora, buuggaas, buuggaa wiilkaa Warsangeli wata, kaasaan kaga jawaabayahay. Ilmaadayaalo tol haddaatiin iisoo qora taariikhda Ducaale, ii raadiya. Isagaa maanta marxuune, buug ha laga soo qoro. Ilmaadayaalo, buug ha laga soo qoro. Tol haddaad tihiin oo nasab tihiin, raggiina wax qore wax bartay ee aqoon-yahaniinta, korneylkaas maanta Jibriil Cali Salaad waa nool yahay, ma dhiban, Indhayarana waa nool yahay. Saddexdaa nin baa Warsangeli ugu awood badnaa oo ka dagaalamay Sanaage. Inaanu Ducaale buug iga soo qora, buug iga soo qora. Buugga Koodbuur ee Warsangeligu isku sawirayaan waxaan tusayaa inuu taariikh leeyahay, inuu mujaahid leeyahay, inuu nin u dagaalaman leeyahay, inuu gubeedka horgalka ah. War buugga ha lay soo qoro. Taataasaan oga tegaya. War qiyamkaaga iyo taariikhdaada iyo dadnimadaada ku faan. War ninkaaga waxgalka ah sido. War yaan maanbedel lagugu samayn, 30 baa jirtaa. War libin ku heli maysid. War inta lagu buunbuuniyaa waa ayaamo, waa inta aad agaasimaha tahay wey. Laakiin haddaad maanta taariikhdaada ku faanto, haddaad qiyamkaaga ka shaqayso, haddaad ummadaada u adeegto, ogow waxaa ka tegaysaa dhaxalgal 100 sana ah. Warsangeli siyaasiyiintooda saddex bay u qaybsameen. Saddex: kuwooda xukuumadda federaalka la shaqeeya oo dibudhiska dalka iyo dowladnimada Soomaaliya la shaqeeya, kuwa Somaliland la shaqeeya iyo kuwa Puntland la shaqeeya. Kuwa Somaliland la shaqeeya, kuwa Puntland la shaqeeya waa isku mid, oo kuwa laba madaxweynayaasha xukuma, kuwa Nairobi ku heshiiyey, waa isku siyaasad. Kuwa kasamka ka dhisay Hadaaftiman weeye ee xadka Warsangeli u kala yeelay. Iyagu waa isku siyaasad, oo iyagu in Warsangeli la qaybiyo oo labadaa maamul ay ku kala jiraan bay rabaan. Kuwa Xamar joogaan Warsangeli inuu meel isku raacay rabaan. Warsangeli inuu meel isku raaco, hal meel iyo hal calan. Waxay raadinayaanna waa wax weyn wey, 50-50 waxay raadinayaan, madaxweyne doon wey. Yaa guulaysanaya marka? Aniga way taqaaniin, anigu waxaan taageersanaya kuwa Xamar jooga: agaasime Maxamuud Siciid Nuur, waxa weeye Senator Sena Ismaaciil Timbiye, waxa weeye Jamaal Maxamed Xasan, Maxamuud Axmed Geesad, wasiirka ganacsiga Soomaaliya, Allahu mustacaan, ee saraakiil, xildhibaano iyo adigu wasiiro. Anigu marka waxaan la socdaa kuwa Soomaaliya jooga, caasimaddii dalka kuwa fadhiya baan la socdaa anigu. Kuwa caasimadda dalka fadhiya hadday siyaasadda ku guulaystaan, Warsangeli waa guulaystay. Wuxuu ku guulaystay midnimo iyo inaan la qaybin kow, iyo intoo Soomaaliya loogu xirmo, Soomaaliya iyo Warsangeli inaan loo dhaxayn. Mashruuc yar ha noqdo. Hadda fiiri mashruuca hadda Ceelaayo, soo qandaraas weyn ma ahayn oo Jamaal Maxaa Xasan dhagax dhigay, World Bankigu bixinayay oo 7 milyan ku baxayay. Mashruuca maalintii Jamaal Xamar ka tegey oo xukuumaddii nabada nolol dhacday ayuu hakad galay. Yaa hakad geliyey? Deni baa geliyey. 2 sano markuu hakad ku jiray, aakhirka heshiisku galay waxa weeye mashruuca iisoo wareejiyo, gobol kale ii keen. Marka ninka siyaasiga ee inagu matalaya Puntland jooga, ama xildhibaanka ama wasiirka ama ka Somaliland jooga, ma ogyahay arrinkaa? Mashruuc caalamku bixinaya oo maalgashiya oo kalluumaysiya, ninka labada maamul ku jira war ma ka hayaa? Ma ogyahay? Isagoo ka dhidhiyo ka hadlaya maaragtay, isagoo difaacaya maaragtay, nooma yaa kaloo difaaci, yaa difaaci karaa? Waxaa difaaci kara oo ka hadli karaa ninka jooga dee Xamar jooga, kii keenay baa difaacay. Yaa keenay? Jamaal baa keenay. Yaa difaacaya? Maxamed Axmed Geesood. Jamaal muxuu ahaa? Wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliyeed buu ahaa. Iminka Maxamed muxuu yahay? Wasiirka ganacsiga Soomaaliya, ahna xildhibaan.
Simple waaba intaaba. Ninna wuxuu doonayaa wax weyn oo maalgashi ah oo dalka ku horumaro, ninna wuxuu raadinayaa inuu isagu iska noolaado oo nin shaqaalaha iska noqdo. Marka anugu nimanka Xamar joogaan anigu taageersanahay, siyaasaddoodana guuleysanaysa, dalkuna insha Allah meel buu isku raaci doonaa. Dhawaan waxaa la dhisi doonaa 2500 ciidan, 2500 ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah ayaa Sanaag laga qori doonaa. U diyaar garooba, bisha tan gudaheeda wey. Nin walba dhalinyara ha u diyaar garooba, jaarkiina qaata. Halkaa $70 ka qaadan jirteen, labadiina $100 qaata, dalkiina difaaca, calankiina qaata, laandheereeya. $70 3 bilooda, saddexdii bilood aad maalin qaadataan, sumadiina arki jirin iyo garaam yar miyaad howlgal ku qaban jirteen? Waa maya. Xoogga dalka baa tihiin, dalkiina iyo dadkiina u shaqeeya. Shahar baa naga go'ay, waanu godoodnay iyo waxwey ma arkaysaan, kama jirto. Toos baa wixii noo qaadanaysaa. Xasan baa Xasanna yaan laydin nacsiin. Adduunka caqliyadda fiiri, Xasan iyo Xamse yaan laydin nacsiin. Adduunka waxba ha aqbalnina. Shalay toole markii Farmaajo madaxweynaha, Deni, Xasan Maxamed adduunka ugu jeclaa. Hawiye ma maantuu noqday waxweeye sun soodigii shalay u shaqaynayay markii Farmaajo madaxweynaha? Goormaa Hawiye noqday waxweeye uf noqday? Soodigii markii Farmaajo nin Daarooda oo xilka hayay Hawiye u shaqaynayay, soodigii mucaaradka ahaa, soodigii Hawiye daba ordayey. Hawiye maalintaa dan aa heshiiska tihiinna waa dahab, malab baa i marinaysaa. Maalinka waxa weeye aan anigu isfahanana, Hawiyaa u shaqaysaa. Baashi la isku fahmay. Adigu hadda Isaaq waa u shaqaysa, haddaan ku dhaho ka war. Hadda adiga ku dhaho Isaaq waa u shaqaysaa, Ciraa u shaqaynaysa. Siyaasaddu waa alliance wey, waa isfahan, waa heshiis bulsho. Haddaan anigu Hargeysa jeclaadana, Hargeysa ila jeclow. Haddaan Xamar, Xamar ila jeclow. Aniga maxaa marka ilaa qiyaamay kaa daba dhigay? Aniga ilaa qiyaamaha maxay kaa daba dhigay? Yaa caqliyadda ayaan laydinka gadin, alliancega ayaan waxaa laydinku akrin. Waa wax laga soo maleeyay guriga Mulaaxo. Siyaasadda Mulaaxo waa fashil. Ilmaha 12 jirkaabaa og iminka maalinkuu rabo inuu Ciro waxa weeye aanu ishayno, dhul isku haynan oo iskala heshiinayaan, Nairobi iskala kulmayaan. Shalayna Xasan bay wada socdeen. Adigu maalinka aad Xamartaa isfahantaan oo ciidan aad ka soo qorato, siyaasiyiintaadii waxa weeye mashaariicda kuu soo dhixiyaanna, Xamarti waa uf. Annaga marka Xamar nacsin kara iyo annaga Xamar nacsin kara. Xamar uf maaha, waa hooyadii, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed wey. Waa meesha aad doonayso inaad madaxweyne ka noqoto, waa meesha shalay aad mucaarad ka ahayd, waa meesha shalay aad Abgaal heshiiska ugu wada jirteen. Xamar dowladdii Soomaaliyeed baa taalla, madaxweynihii Soomaaliyaa jooga, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo matala Daarood markaan ahay baa jooga. Wax dhiba kuma qabo, colaad nagama dhexayso, hore noomay dhex marin. Iminkana dowladnimo iyo gobonnimo igala shaqaynayaan inay deegaanka ay ka shaqayso oo deegaankaygu dispute area ka baxo. Jaamacaddan hadda, jaamacaddan Maakhir ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed la baxday, ee 4 sano kadib waxa weeye ay dufcaddii ugu horreysay ka qalin jebisay, macallimiinteeda iyo laabka iyo waxa weeye manhajka iyo waxba Xamar bay ka yimaadaan, waana free. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed baa la dhahaa. Yaa mashruuca ii keenay? Soo Xamar igama imaan. Mashruucan hadda Ceelaayaan ka hadlaya hadda, oo wasiirka ganacsiga uu ka daba tegey, oo wasiirkii hore qorsheynta uu keenay, oo nin Warsangeli yahaa, yaa xaggee ka yimaadeen? Soo Xamar kama imaan? Xamar sooma soo dhex marin? War Xamar iyo waxa weeye makhriintu way fahmeen. Dowladda Soomaaliyeed baa Xamar ka jirta, gobonnimaa ka jirta. Waxayaan laydinku sheekeen. Soo dhaweeye wasiirkii ganacsiga imanaya, Senator Sena Ismaaciil Timbiya imanaysa, waxa weeye wasiirka qorsheynta imanaya oo hore, waxaa imanaya xildhibaano, waxaa imanaya saraakiil ciidan. Dowladdii Xamar oo guuraysa baa sanaa kusoo wajahan bisha tan Juun. Inaad soo dhaweysaan. 2500 askarin la qoraya, u diyaargarooba. 2500 la qorta, shaqeeya, dalkay dadka u shaqeeya, calanka Soomaaliyadna waa sidataan. Hada wasalaam. Burburiya kastankan iyo wax kan.
Kastankan iyo waxana burburiya, yaan laydin qaybin. Dowladda Soomaaliyeed waa isku kiin haynaysaa. Dowladda idin qaybinaysa la dagaalama, tii isku kiin haynaysana taageera. Cidda isku kiin haynaysa oo aan idin qaybinayn oo kastama idinka dhex dhisayn, adeerka caliya taageera oo dantiina raaca.